Xusta waxaad koobtay buu yidhi nabiga, nabi Allow, kulla fakhaarin, faan kulligiisaa koobta, faankaasoo hayra mushtarakin, mid la wadaagsada, fiihi dhexdiisa mid la wadaagsadaan ahayn. Wajusta waxaad koobtay buu sidoo gudubta dheh, kulla maqaamin, boos walba, booskaasoo hayra musdaxamin, mid la isku cariya, fiihi dhexdiisa aan ahayn. Wuxuu yidhi markaad socotay oo samaawaadkaa u kortay oo maqaam sare aad gaartay, waxaad koobtay faan walbaad koobtay, faankaasoo mid la wadaagsadaan ahayn. Maxaa yeelay maba gaarin buu leey dadka kale. Marka fahamka cid kula wadaagsanaysa ma lahan oo adigu aad gaartay. Fadaaishaas iyo waxlaha lagu gaar yeelay wax lagula wadaagsada ma ahan. Wajusta waxaad gudubta kula maqaami, boos walbaa gudubtay, darajo walba, darajadaasoo hayra musdaxamin, mid la isku cariyay, fiihi dhexdiisa aan ahayn. Mushtarakin fiihi iyo musdaxamin fiihi, mid la isku caririye aan ahayn, waxaan la isku caririyin oo baad gaarta. Markaas hadda maqaam ku gaaro lagu gooriyeelay baad koobtayoo cid kuu caririyeysa maba jirta wey. Markaas wajalla miqdaaru maa, shay qadarkiisaa weynaaday, magaasoo wuliita waxa weye laguu dhiibay oo min rutabin, darajooyin ah. Wacaza idraakumaa, wacaza waxaa reebtoonaaday, idraakumaa, shay haleelkiis, magaasoo uliita lagu siiyo, min nicamin, nicmooyin ah. Wuxuu yidhi nabi Allo, markaad halkaa gaartay waxaa weynaaday wixii laguu dhiibay. Alla wixii laguu dhiibay weynaa, waxa lagu siiyo lagu dhiibay waa weynaadeen oo darajooyin ah, darajooyinka lagu siiyey waa weynaadeen. Ma wallaaka Allah. Sidoo kale waxaa reebtoonaaday in la ogaado wixii lagu siiyey oo nicamta ah, nicamta lagu siiyeyna in la koobo. Wuxuu yidhi heyrka oo cidka ay koobto waa ka manconaata. Markaa wajalla waxaa weynaaday miqdaaru maa, shay qadarkiis, maagaasoo liita lagu dhiibay oo min rutabin, darajooyin ah. Wacaza waxaa reebtoonaaday idraaku maa, shay waxa weye heelkiisaa reebtoonaatay, maagaasoo uliita lagu siiyey oo min nicami, nicama, nicamtii lagu siiyeyna way reebtoonaatay. Saas ka wada marka oo halkaa markaa gaartay dadkii kale nicamtaas inay gaaraan oo ogaadaan waa ka reebtoonaatay. Bushraa haadihi midaan baa leedahay, haadihi midaan maqanaa qaybtaa la soo sheegay. Bushraa waa bishaaro, bishaaradaasoo lanaa annaka noo sugnaatay. Wuxuu yidhi macshar alislaami akhusu, waxaan gaar yeelhayaa macshar alislaami, islaamka jamaacadiisa baan gaar yeelhayaa, waa bishaaro noo sugnaatay. Ina lanaa waxaa noo sugnaaday ruknan, tiir baa noo sugnaaday, tiirkaasoo hayra munhadimin, mid dumahayaan ahayn, min alcinaayatin, xaal uu qasadka Alla ka ahaaday, qasadka rabbaaniga xaggiisana xaal uu ka ahaaday, tiirkaas baa noo sugnaaday. Wuxuu yidhi haadihi midaan, haadihi almanaaqib, midaan lasoo sheego ammaanta nebiga ah, bushra waa bishaaro, lana annaka noo waa bishaara iyo nicmay noo tahay buu yidhi. Macshar alislaami akhusu, waxaan gaar yeelayaa macshar alislaami, islaamka jamaacadiisaan gaar yeeli. Cid walba bishaaro uma ahane, dadka muslimiinta ay bishaaro u tahay. Maxaa yeelay wuxuu ina lanaa, see bishaaro u tahay? Ina lanaa waxaa noo sugnaaday min alcinaayatin, xaal uu kaada waa dhigi kartaa qasadka rabbiga, qasadka rabbaaniga, oo qasadka rabbaaniga xaal uu ka ahaaday, ruknan, tiir baa noo sugnaaday. Waa shareecadii nebiga loo soo dhiibay baa noo sugnaatay, ruknigaasoo hayra munhadiin, mid dumahayaan ahayn, oo nebiga sharcigiisu dee wax dumahaya ma aha, shay dumahaya ama la tegahaya ma ahane, waa sharci daa'ima, waa mucjisaadka qur-aanka iyo sharciga nebiga loo soo dhiibay, waa mucjiso khaalida ah oo waaraysa meeshii ambiyada kale ay tegi jireen. Marka wuxuu ku yidhi marka waxaa noo sugnaaday oo muslimiin haddaan nahay, waxaa noo sugnaaduu leeyahay cinaaye rabbaani iyadoo ka ahaatay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qasadkiisa iyadoo ka ahaatay iyo danayntiisa Ilaahay subxaana wa tacala uu nagu manaystay xaggiisa iyadoo ka ahaatay, waxaa noo sugnaaday rugniya, tiir, tiirkaasoo aan dumayn. Marka bishaaray noo tahay bili arrintan, maxaa yeele nabigeena noo keenay diintaas, Ilahay noogu soo dhiibay, annaga waxay noo tahay bishaaro. Kaasuu ka wada. Wuxuu yidhi yaa lamaa goortiina daca Allaahu, Ilaahay u magacaabay, daaciinaa, kii noo yeerahayay, lidaacati, daacadiisa noogu yeerahayay, biakrami rusuli, rususha kan ugu karaama badan markuu Ilaahay ku magacaabay, kunnaa waxaan ahaanay akrama alumami, ummadaha kan kuwa ugu khayrka badan. Lamaa goortii buu yidhi daca Allaahu, Ilaahay uu magacaabay, daaciinaa, kiina wacahayay. Daacina waa mafcuul. Marka qoladii manquuska ahaan, sida shayga manquuska markaas xarakada ku qadaraysay muddadooda ku socda ee daaciyana saasa in la yidhahdo. Daacina wuxuu yidhi kii noo yeerahayay oo nebiga, lidaacati, daacadiisana noogu yeeray markuu ku magacaabay biakrami rusuli, oo Ilaahay subxaana wa tacaala nebiga daacadiisa noogu yeerahayay markuu ka dhigay biakrami rusuli, rususha ugu karaamo badan, kunnaa waxaan ahaan akrama alumami, ummadaha hee ka ugu khayrka, kuwa ugu khayrka badan baan ahaa. Waa bishaaro marka, waa bishaaro noo sugnaatay inaan diintaas nebiga haysano aan marna tegayn. Sidoo kale inaan nabigeenu markuu ahday akram arusul markuu ahday, annakuna aan akram alumam aan kuntum khayra ummati ukhrijat linnaas, waa saasoo. Marka maadaama nabigeenu uu yahay akram arusul, annakuna waxaan noqonay akram alumam, saasuu leeyahay. Marka saasuu leeyahay midka Khaalid wuxuu leeyahy: wamacna albaytayni bushra cadiima, bushra bishaaro cadiimatun weyn baa lanaa noo sugan, ayuha almuslimiin ujeednaaye laina wuxuu yidhi muslimiin muslimiintaano, lianna lana waxaa noo sugan shariicatun baaqiyatu baaqi noqonaysa hayru mansuukhati, aan la nasakhayn, shareeca la nasakhayn baa noo sugnaatay. Waa beydkii hore. Walamaa sama Allahu tacaala nabiyina biakram arusul, markuu ku magacaabay kuna waxana akram alumami saalifati hormartay qabla majiid islaami, misdaaquna waxa weeye yidhi qowluhu subxaanahu watacaala: kuntum khayra ummatin ukhrija linnaas. Malaha waxaa u daliila inaan ahaanay ummadda kuwa ugu khayrka badan. Aayadda Qur-aanka baa u daliila saas ka war. Jihaadu nabiyi, halkaana wuxuu rabaa sheekhu inuu ka warramo jihaadkii nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Jihaadu nabiyi, nabiga jihaadkiisii, waqazawaatu, duulaamadiisii. Raacad waxa raacad ambaau bicati, raacad waxay argagixisay ambaau bicati, nabiga la soo saaridiisa wararkeedii, quluuba alcidaa, cadowga quluubtoodii bay argagax gelisay. Raacad quluuba alcidaa, waxaa argagax gelisay cadowga quluubtoodii ambaau bicati, nabiga la soo saaridiisa wararkeedii. Kanab'atin, wuxuu yidhi libaax codkiisa xaal ay la mid tahay. Kanab'atin, libaax codkiisa xaal ay la mid tahay, libaaxaasoo ajlafat, waxaa leeda argagax gelisay, guflan, kuwa hilmaansan, kuwaasoo min alghanami, ariga ka mid ah. Wuxuu yidhi nebiga sala Allahu calayhi wasalam bicadiisa iyo soo saarideeda wararkeedii oo laga warramahayey oo kutubtii hore looga sii warramahayey, kuwii falanfaalooday ahaa iyo wixii kutub wax sheegtaha ay usii sheegahayeen, gaaladii quluubtoodii waxay ku riday arrintaa argagax bay ku riday. Markii la yidhahdo xilligii nabiga la soo saaray waa la soo dhawaadaba, gaaladii argagax bay ku dhacday buu yidhi, waa ka argagaxeen buu yidhi. Waxay la mid tahay buu yidhi sida libaax codkiisoo kale, libaaxaasoo argagax geliyay ari iska hilmaas, ari aan waxba ogeyn oo meel iska joogo kooxa oo waxba kale ogeyn, libaax codkiisan ta maqlay suu argagaxayoo kale, saasay u argagaxeen buu yidhi. Raacad way argagax gelisay quluub, raacad waxaa argagax gelisay dheh quluub alcidda, cadowga qalbiyadoodii, ambaa'u bicthati, nabiga la soo saaridii wararkeedii, wararkii laga warramayo lahaa nabiga la soo saaraya saasa ama nabiga la soo saaraba, labada waa argagax gelisay buu. Kanabaatin, libaax codkiisa xaalay la mid tahay, libaaxdaas waxaa la ajlafad, cabsi gelisay, qoflan, kuwa hilmaansan, kuwa ilowsan, waxba kala ogeyn. Wax kale miyaa ya wax kale miyaa akhri? Ajfalat, wax kana akhri miyaa? Wuxuu yidhi kanabaatin xaalay la mid tahay libaax codkiisa, libaaxaas waxaa la ajfalat, argagax gelisay, quflan, waxaa leeda kuwa ilowsan oo hilmaansan waxba kala ogeyn oo min alghanami, ariga ka mida, ariga kuwa ka mida. Saasuu uga jeedaa. Marka saas gaale way sii argagaxayeen buu yidhi. Maa zaala, ma suuli nebigu sala Allahu calayh wasalam, yalqaahum, kufaartii inuu la kulmayo, fii kulli muctarakin, makaanu rigriga walba, meesha dagaalka makaanu rigriga la yihahda, makaanu rigriga walba, goob kastoo dagaala inuu nebigu kula kulmahayo. Kama suulin buu yidhi gaalada inuu la kulmayo nebigu sala Allahu calayh wasalam, xataa intii xako ay okaadeen gaaladii bilqanaa, bidacni alqanaa, waranka duridiisa sababtiisa, laxma hilib ay u ekaadeen, hilibkaasoo calaa wadamin, shilal saaran. Wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayh wasalam kama suulin gaalada inuu la kulmahayo meel walboo dagaal la isku dagaalama uu kula kulmahayo, ilaa ay gaalada u ekaadeen bihilib warmaha duridiisa sababtiisana ay u ekaadeen hilib shilal saaran. Meesha waxa neefka lagu qalaaliya shilalka, neef shilal saaran, magaca kale loo yaqaano maaha. Marka waa saasoo neef markii la qalahayo geedka iyo wixii lamid oo ciidda looga ilaalinayo, saasaa shilal baa la yidhahdaa. Marka waxay u ekaadeenba gebigooda, waxaad moodaaba hilib meel iska saaran oo iska diyaarsan baad moodaaba si u liitaan markuu nabigu la kulmo sala Allahu alayh wasalam. Maa zaala, masuulin biyo rasuulku sala Allahu alayh wasalam, yalqaahum, inuu gaalada la kulmahayo, yalqaahum ayil kufaar inuu la kulmahayo, fii kulli muctarakin, meel makaanu rikiyaa kulligeed uu kula kulmay, meel kastoo goob dagaal uu kula kulmahayo, xataa intii xakow ay u ekaadeen gaaladii bilqanaa, bidacni alqanaa, warmaha duridoodii, waranka duridiisa, qana waa warankii, waranka duridiisa sababtiisa, laxmi hilib ay u ekaadeen, hilibkaasoo calaa wadamin saaran buu yidhi, shilal saaran. Waxaad moodaaba gebigooda si u liitaan oo markay argagaxaya waxaa ku dhacay hilib iska diyaarsan baad moodaa buu yidhi, oo dad nool nool bayn saahayn baad moodaa. Waduu, waxay jeclaadeen buu gaalada, alfiraara, carar bay jeclaadeen. Fakaaduu waxay ahaayeen, fakaaduu waxay sigeen dheh, yaqbiduuna, inay kamanhayaan, bihi bilfiraari, cararkii sababtiisa, bihi bilfiraari, cararkaas sababtiisa, ashlaa'a, xibno inay kamanhayaan, xibnahaasoo shaarad ay kor noqotay, maca alciqbaani, gorgorrada macooda, iyo walraqami, xunshada bahasha la yihahdo macooda la kor noqotay. Wuxuu yii wadow, gaalada waxay jeclaadeen, waduu, waxay jeclaadeen gaalada, alfiraara, carar bay iska jeclaadeen, waxayba jeclaadeenba inay iska cararaan oo markastoo nabiga arkaan ba ay ka cararaan. Kafakaadu waxay sigeen, yaqbiduuna, inay kamanahayaan, bihi bisababil firaari, fararkaas iyo cararkaas sababtiisa inay majeersanhayaan oo kamanhayaan oo majeersanhayaan, ashlaa, xibno, xibnahaasoo shaalad kor noqotay, maca alciqbaani, gorgorrada macooda kor noqotay, iyo waraqami, xunshooyinka macooda kor noqotay. Wuxuu yii gaaladu say nabiga uga cararahayaan oo markay arkaan bay uga baqahayaan, waxayba sigeenba inay iska jeclaadaan inay noqdaan xibnaha iyo hilibka uu qaatay gorgorku, hilibka gorgorku uu qaato hawada iska galay, Kaa inay noqdaan bay iska jeclaadeenba gebigoodaba nafta inta laga saar hilibkaas bahalku cunahayo kale ay tamaniyaan, saasaba kanteen buu oo ku sigteenba inay iska jeclaadaan oo ay dhahaan marba yaa noqda hilibkaas la iska cuno oo kale noqdaba gebigiinaba. Saasuu marka aslaa xibno, xibnahaasoo shaarad kor noqotay macal iqbaani, gorgorrada macooda, ciqbaanka baalka waa gorgor, iyo warraqami xushooyinka buu leeyahay bahaladaas. Marka bahaladaas haaddaa bahal ay la biday kaasay iska jeclaadeen buu inay noqdaan gebigoodaba. Tamdii way tegaysaa allayaalo hamiinada, tamdi layaali hamiinada way tegaysaa calayhim gaalada korkooda, walaa yadruuna xaalaysan garanayn ciddataha ciddata layaali, hamiinada tirsigooda ayakuna garanayn bay iska marhayeen. Maa lam takun layladaas layaalidaas haddaysan ahayn min layaali ashhuri, bilaha hamiinadooda haddaysan ka mid ahayn bila alxurumi xurmada lahaa. Wuxuu yidhi kufaartii baqdinta ay nabiga ka baqahayaan, argagaxaya dhibaatada ka haysata, hamiinada soo maraysa mana garanhayaan tirsigooda, maba garan, waa wareereen. Marka hamiinada soo maraysa tirsigooda maba garanhayaanba. Hamiinadaas haddaysan ahayn bilaa xurmada leh, maxaa yeelay bilaa xurmada nebigu ma dagaali jirin sooma, bilaa xurmada leh lama dagaali jirin, dagaalka laga dayin jiray. Marka hamiinada xurmada leh haddaysan ahaynba, tirsiga hamiinada soo maraysa iyo maalmaha soo maray maba garanaynba argagaxaya dartiis. Tamdii allayaali hamiinada way maraysa calayhim ay cala alkufaari, saas wey, calayhim kufaartay soo maraysa, walaa yadruuna xalaysan garanayn ciddataha ciddata layaali, hamiinada tirsigooda ay kuna garanaynba. Maa lam takun layaalidaas haddaysan ahayn min layaali ashhuri, bilaha hamiinadooda haddaysan kamid ahayn bilaha alxurumi xurmada, afarta bilood xurmada leh oo aan dagaalka la isku dagaali jirin haddaysan ahaynba maba garanaynba. Laakiin afartaa bilood dee dagaalkaa laga daynaya xoogaa marka caqliga usoo laabanaya. Saasuu leeyahy kaanama diinu, diinka waxaad moodaa, kaanama diinu diinka waxaad moodaa dayfun marti, martigaasoo xalla degay saaxatom gaalada bannaankooda degay ama daaradooda degay, bikulli qarmin maca kulli qarmin, geesi walba, geesi walba maciisa la degay. Waxaa leedahay geesigaasoo qarimin, geesigaasoo qarimin maman ilaa laxmil cidaa, cadowga hilibkiisa ku maman. Diintiibuu marka ku shabahaya. Wuxuu yidhi diinta waxaad moodaa buu yidhi, diintu ay timid oo nabigu ula yimid, kaanama diinu diinkii waxaad moodaa diintii dayfun marti baad moodaa diinka, martigaasoo xalla degay saaxatom saaxat alkufaar, gaalada bannaankooda iyo daaradoodii degay, bikulli qarmin maca kulli qarmin, geesi kulligiis la degay, geesi kulligiis maciisa degay, oo waxaad moodaa marti geesi walba wata, geesigaasoo qarimin maman ilaa laxmi lcidaa, cadowga hilibkiisa u maman. Diinta waxaad moodaa buy gaalada markay diinta nabigu la yimid markii gaalada loo fiiriyo waxaad moodaa buu yidhi marti gaaladii bannaankoodii soo degay oo wata geesi walba, weliba geesigaasoo jecel haddaysa ayaku marti qaadin markaas hilibkooda jecel oo cadowga hilibkiisa na ka dhigahay. Marka qole cadow haddii usoo degay bannaanka usoo degay, weliba hilibkooda uu ku maman yahay, siday uga cabsanahayaan oo kale saasoo kale diinta uga cabsanahayeen, markaa saasoo kale uga cabsanahayeen oo diinta uga baqahayeen. Kaanama diinu dayfun baad moodaa xalla degay saaxatun banaankoodii degay, bikulli maca kulli qarmin geesi kulligiisa degay, qarmi waa geesigii, waxaa leedahay geesigaasoo qarimin maman ilaa laxmi cida, cadowga hilibkiisa u maman, kaasoo kale aad moodaa buu yidhi. Geesigaasoo marka waxaa tira geesigaas juru jiidahaya baxra khamiisin, baxra jeyshin dheh, geesigaasoo yajuru jiidahaya baxra jeyshin, saasaa ku jirta, baxra jeyshin ciidan badiis, ciidankaasoo khamiisin la shan meeloodiyey, shan meelood loo qaybiyey, ciidankaasoo waxaa leedahay fawqa saabixatin, fawqa khayli, fardo korkiisa ahaaday, fardahaasoo saabixatin dabaalanaysa, fardo saabixa ah oo dabaalanaysa korkooda ahaaday, geesigaasoo yarmii tuurahaya ama jeyshka ciidankaasoo yarmii tuurahaya bimawjin hir tuurahaya, hir tuurahaya, hirkaasoo waxaa leedahay min alabdaali geesiyaalkada, geesiyaasoo multadimin waxaa weeye isdhex yaacahayo, isgaraacahayo, geesiyaal isgaraacahayo xaggooda ka ah. Wuxuu yidhi geesigaa la soo dego diinta xagga la soo dego waxaad moodaa buu yidhi mid jiidahaya baxra jeyshi, ciidan bad ah, ciidan bad weeg, weliba khamiisin ciidankaasoo la shanmooliday. Oo nabigu markuu dagaalka galayay sala allahu alayhi wasalam ciidankiisa shan buu u qaybin jiray: muqadima, maymana, maysara, yasaar iyo qalbi. Intaasaa loo qaybin jiray. Muqadima qolo horeysa, maymano qolo midigta xigta, maysaro qolo bidixda xigta, iyo kala saaq la yidhaahdo ayaduna dambaysa, iyo qalbiga meesha ciidanku u xoog badan yahay oo haba qoladay jabta markaa la gelahayo dhinacooda gelahayo. Marka shantaasaa loo qaybin jiro oo kaarta dagaal nabigu samayn jiray sala allahu alayhi wasalam. Marka ciidankii saxaabada uu ku shabahay, marka geesiga diin baa diinta waxaa lagu shabahay geesi soo maaha. Geesiga muxuu wataa? Ciidan shan meel loo qaybay, waa saxaabadii. Saxaabadii markaa ku shabahaya kuwan. Wuxuu yidhi geesigaasoo juru jiidahaya baxra jeyshin, ciidan badiis jiidahaya, ciidankaasoo khamiisan shan meel loo qaybiyey, ciidankaasoo fawqa khayli fardo korkooda ahday, fardaha saabixatin dabaalaysa. Fardaha ay saxaabadu wataana waxaad moodaa inay biyo ku dabaalanhayaan buy, say dagaalka usoo gelahayaan oo aysan uga gabanaynba oo gaalada ay u raadinayaan, waxaad moodaa inay bad ku dabaalanhayaan.
Geesigaas waxaa leedahay jeeshkaas, ciidankaasoo yarimiya tuurahaya bimawjin, hir tuurahaya. Ciidankaa muxuu tuurahaya? Hir buu tuurahayaa bi hirkaasoo min abdaari, geesiyaal xaggooda ka ahday, oo geesiyaal, dad geesiyaal oo saxaabadii ku shabahaya moogta, oo waxaa moodaaba hir badda hirkeedii oo kale, kaasoo multadimin, mawjkaasoo multadimin isgaraacahay. Hirka baddu markuu isgaraacahayo, biyuhu si xooriga ay usoo boodhayaan, isku garaacayaan, hirkaasoo kale moodaaba geesiyaasha saxaabada ah say cawdaga u galahayaan, waa isaga gabanin buu saas ugu shabahay. Geesigaasoo waxaa leedahay min kulli muntadimin, geesigaasoo min kulli muntadimin, ama jeyshkana uu ka sifeynayo, wuxuu leeyahay sifatun lilkhamiisi muraaduna biljeysh baa loo jeeda, bilmawji baa loo jeedaa. Waxaa leedahay khamiiskaasi ciidankaasoo min kulli muntadimin, mid ajiibay kulligiis ka ahaaday xaggiisa, midka lilaahi ilaahayna ajiibay, midkaasoo muxtasibin ajar gurubsanahaya oo ajar oo doonahaya. Waxaa leedahay midkaas yasduu, midkaa muntadibkaa yasduu boodahaya, bimustaasirin bisayfin, sayf la boodahaya, sayfkaasoo mustaasilin jirid goynahaya, lilkufri, liahli lkufri, gaalada ehelkeeda jirid goynahaya. Waxaa leedahay sayfkaasoo musdalimin halaagahaya, marka sayf halaagahaya. Wuxuu yidhi baxrigaas ciidankaa la wato shan meelood loo qaybiyey wuxuu ka ahday min kulli muntadimin, mid ajiibay kulligiis, lilaahi ilahay ajiibay, waa dadka ilahay rumeeyey buu leeyay dhammaantood, kuwaasoo midkaas ilahay ajiiba muxtasimin ajar gurubsanahayo, oo wuxuu leeyahy weliba waa dad ajar doonahayo, dad adduunyada waxa u shaqaysan imaan, waa dad ajar doonahaya, mudakhrun thawaabun waxa weeye bay doonaya, thawaab camalihi cinda Allah buu ka doonaya marka, oo wuxuu kaydaysanaya midkaas ajarka ilahay agtiisa uu ka helay, mudakhir waxa weeye thawaab camalihi cinda Allah. Wuxuu yidhi midkaasoo yasduu boodahaya, muxuu la boodahaya marka? Yasduu midkaas ilaahay ajiibo ma yasduu boodahaya bisayfin buu la boodahaya, seefkaasoo musta'silin jirid goynhaya, seef jirid goynhaya, waxba aan ka tegin, salka ka goynhaya, lilkufri, liahli kufri, gaalada ehelkeeda seef iyo seef salka ka jaraysa buu la boodahayaa buu yidhi. Seefkaasoo maxaa leedahay? Seefkaasoo mustalimin halaagahaya, waa seef gaalada ehelkeeda eber ka dhigaysa, weliba halaagaysa bay wataan buu saxaabada. Saxaabadii buu wataa marka kaga sheegay.